محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أنا أشكر باسمي وباسمكم جميعا الأخ المحسن محمد سالم الذي قدم وتبرع لنا بها بناء هذا المسجد المبارك الذي نحتفل اليوم باستفتاح دوره الأول. نشكرك أيها الأخ الحبيب شكرا جزيلا، وندعو الله أن يتقبل منك هذا العمل الصالح الذي قدمت لوجه الله، وأن يجعل في ميزان حسناتك يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها الأخ الحبيب، لقد وجدت نفقتك مكانها، ونرجو لك أن تجدها عند الله موفورا، ونقول لك جزاك الله خيرا، انطلاقا من قول النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تكافئوه فقولوا جزاك الله خيرا.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa ka bacdi, runtii imaamka masaajidka iyo khatiibka Sheekh Shacayb Sheekh Ibraahim aad uu faahfaahiyey. Waxaan taariikh ahaan ugu ka soo bilaabayaa masjidkan asaaskiisu waxaa la bilaabay 84-kii, 1984-kii, markii aanu maayirka magaalada ka ahaa. Halkan jagay ahayd leeyahay ayay ahayd. Gabadh muxsinad ah oo u muxsan iyadu lafteedu mudan ayaa u iibsatay guri u iibsatay. Aniguna markaa magaalada maayar aan ka ahay, dadkii beerta lahaa ayay ka iibisay. 7 cisho intayna gaadhin ayay gabadhii iigu timiday, xafiiska iigu timiday. Waxay tii: "Waxaan doonayaa jagadii caynkaas ahayd ee la ii sharciyeeyey inaan Ilaahay dartii ula baxo ayaan doonaya." Maxay ku qurux badan tahay, Sheekh Cabdilaahu? Waxay ku qurux badan tahay mar haddii Ilaahay dartii aad tidhi masjid ayay ugu qurux badan tahay iyo madrasadihiisii in laga dhigo ayay ugu qurux badan tahay. Adigana Ilaahay xasanaadka miisaankaaga oo kuugu daro, wax ka qiimo weyn oo maanta la gelin karaayo ma jirto. Horta gabadhaasi qof wax tabarruca oo masjid wax u tabarruca waa qofkii ugu weynaa weeye jagada, sababta oo ah magaaladaasi way wada buuxday oo meel intaa leeg oo kale waqtigaa la helayay ma aanay jirin. Maaliyaddeeda waa la qiyaasi karaa, halkay taallay inta qiimo ay leeg tahay waa la qiyaasi kari lahaa. Waan waqfiyey bay tiro, waraaqihii waqfigiisii bay noogu qortay buqcadaa in masaajid laga dhigo. Waxaa ku xigay, khayr Allaha siiyo, ninka la yidhaahdo walaalkeena Yuusuf Camir ayaa Jidda ka soo diray. Wuxuu yihi: "Sheekh Cabdilaahi, waxaan doonaynaa dad baa masaajid inoo dhisaaya oo inay noo dhisaan wadaa, meeshii laga dhisi lahaa magaalada Boorama soo qaaday, raadiya jagadii." Waabanu haynaa baan jagadii waanu haynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu tallaabo mar labaad. Waqtigii dowladdii hore ay dhisnayd ayay ahayd ee wixii dibadda laga dhisayo dowladda oo uu maro mooyaane suurtagal aanay ahayn qof dibadda joogaayey oo ajnabigii inuu yidhaha masaajid baan waddanka ka dhisaya, ilaa dowladda ruqsad iyo oggolaansho uu ka helo. Waxa aan u dirnay, Allah u naxariisto, labadii way dhinteen, odayaan markii dirnay, odaygii waraaqaha qaaday wuxuu ahaa Xaaji Xasan Mataan Aw Cali ayuu ahaa. Xaaji Abuubakar, Allah u naxariistay, oo jooga ayaanu yidhi: "Xamar u gee, ha ka soo dhameeyo wasiirkii cadaaladda." Wuxuu soo celiyey Xaaji Abuubakar nidaamka guddida dhisaysa magacyadeeda ha la soo diro iyo cidda dhisaysa. Guddi anigu aan madax ka ahay, Yuusuf Cali ku jiro, Barkhad Buule ku jiro, Xaaji Daheeye ku jiro, Xaaji Xasan Xadi ku jiro, idin tiri kari maayo. 18 oday baan waraaqii ku saxeexnay, aanu nidhi annagaa dhisayna oo masaajidkaa dhisayna. Sidii baan Yuusuf Camur u dirnay. Yuusuf Camur wuu bilaabay masjidka, waa la ogaa sidii u socday, waa la ogaa. Xaaji Daheeye ayaa guddigii farsamada ayaa ahaa, injineerkuna wuxuu ahaa marxuum Xasan Xaddi ayaa injineerkuna ahaa. Dagaaladii baa dhacay, wixii oo dhan way burbureen, wuu joogsaday, musaacadadii way joogsatay, qabyo iyo masaajidkii waad weydeen isagoo taagtaagan inuu ahaa. Ayaanu ku dhisaynaa oo si bal yaroo fudud baanu u dhisaynaa.
War ma idiin suurtoobi kartaa baan lahaa, way noo suurtoobi kartaa buu Sheekh Ibraahim. Rag dhalinyaro da'daydaasaan wada hayaa buu. 15 maalmood gudahood bay ku dhameeyeen oy jiingadii ku saareen masaajidka ay ku saareen, ayna ku nadiifiyeen oo ayna ku xaareen. Laakiin dhismo ma ahayn, yacni loo meeshuu ku yaallo masjidku ku yaallo lagu aamini karo oo muddo jiraaya ma aanu ahayn. Sidoo ahaana waa dumiyey. Markan dambe waxaa Xasan Cali Cismaan baa wuxuu soo helay nin muxsina oo masjid dhisaaya. Waxaanu ku qurux badan yahay masaajidkii mar hadduu dabaq yahay dhammaantii wixii hore oo dhan in dhulka la dhigo, waayo kaabadaha wakhtigaa la isticmaalayay kuwan maanta ama ahayn. Daraartii markii la qodayey waa la wada yaabay, biro sidaa loo joojiyey oo salka hoose waxba ku haynin oo waxoogaa la qoday malaha waxoogaa 40 sentimitir la qoday, waa la wada yaabay oo masaajidkan fooqa loogu talagalay. Dhammaantii dhulka ayaa la wada dhigay. Ninkaa muxsinkaa ee sheekhu u mahadnaqaayey, annaguna halkaan uga mahadnaqayno, ayaa gacanta saaray oo maalkiisii ugu huray. Halkaa iminka uu joogana waa u marayaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa horta mahad leh, yaana masaajidka baaxaddan leh Ilaahay inoo waafajiyey in halkan inooga dhiso ayaa horta mahad leh. Waxaa maarata intaa kadibna mahad leh kii maarataani xoolihiisa ku soo bixiyey ee maarataanay aqalka intaa leg inoo dhisay, inkasta oo qabya uu yahay hadda oo wax badan ay ka kala dhiman yihiin. Marka waxa weeye marka insha Allahu tacaala inta qabyada ka ana yaana daaqadaha kolley waa la dhammaystiri doonaa, laakiin waad arkaysiin hadda tiirarka iyo dushaa nagu soo jeeda iyo waxyaabo fara badan. Masaajidku taqriiban haddaad imika eegto kala badh unbuu maraya, kolkaad eegto kala badh unbuu maraya, waayo wuxuu leeyahay maraafiq fara badan fara badan baa yaa lagu talagalay inay yeesho, oo madrasadii ka mid tahay, guryo ka mid yihiin, meelii qolalkii meydka lagu meydhiyey, meelii weysada, waxyaabo fara badan oo aad u fara badan baa yaa inoo maqan. Masaajidka isaga waxaan leenahay furitaan wanaagsan, Ilaahay noo barakeeyo. Ta labaad, Sheekh Cabdillaahi baa runtii aad uga hadlay xagga aadaabta soonka iyo Ramadaanta inagu soo socota. Waxaan ka yeelayno waxa weeyaan dhallinyarta waxaanu ka codsanayaa uun inay shaqeeyaan oo Ilaahay u shaqeeyaan, waayo diintan mas-uul baynu ka wadannahay. Dadka soo koraya ee idinkiihina, dadka haddii ay mustaqbalku xumaado, yaana uu mustaqbalku xumaanaya idinka weeye. Maanta alxamdulilah masaajid walba iyo dugsi kastoo qur'aana iyo iskuulladiiba dad dhallinyaroo tukanaya oo diinta maarata laasimaya ayaa ku badan. Laakiin aan waxaan idinku baraarujinayaa qodobka maarataanay qaadka la idhaahdo iyo bahashiishad la idhaahdo oo la nuugnuugo ayaa hadda waddanka ku soo badanaysa. Waxaana warka laygu keenayaa xaafado waaweyn oo ay bangalooyinka ka mid yihiin Oromadu hayso iyo aqalla basasoo imika la dhisay inay dhallinyarta ku qayisho oy habluhu ku qayilaan oo waxaas lagu wada caba ayaa la sheegayaa. Waxa inaan magaalada ka tirtirin oo ka hor joogsanno ayaa loo baahan yahay. Waa caado xun maarataanayaan. Waxaan rajaynaynaa intii hore hadduu qaadku inaga tirtiray inta dambe in laga badbaadiyo, laakiin magaaladii waxba la leeyahay iminkububa qaadkii ku sii badanaya oo gawaadhidii sii siyaadaysaa. Majin baa cuna bahalka horta. Waxa weeyaan inaa bahalka laga hortago. Dhallinyarta intaa maanta masaajidka joogto oo keliya hadday qof walba qof qayla soo qabto ama laba awd soo qabto, dhammaantood waan ka tirtiraynaa ee qaadkaas. Waa musiibo weyn. Waxaa kaloon idinka dardaaraya anuu khaas ahaan ee dhallinyartiina soo koraysaay inaad bahasha qabyaaladda la dhaa iska ilaalisaan ood nadiif noqotaan. Almuslimu aqulmuslim, almuslimu imika ninkani muxuu lacagta inoogu keenay halkan? Waa muslim, muslimnimu inoogu dhis, muslimkuna muslimka walaalkii weeye. Lidaalika muslimiintu meel kasta joogaan waa walaalo weeye. Qaacidada way laga duulaa oo la yidhaahdo maaragtay muslimka waqooyiga adduunyadeeda waqooyideeda jooga kolkuu u ducaynay ka maaragtay koonfurteeda jooga, Ilaahay waa waxyaaba ugu jecel yahay. Hadda Suuriya waxa ka socda waad ogtihiin, dadkii baa la gowgowracayaa. Inaan u ducayno weeye, haddaan wax kala tari weyno oon u ducayno oo Ilaahay u barino oo Ilaahay daaquudkaa ka qaban idhaahno weeyaan, iyo dadkaa biraynaya ee maaragtay inkastoo xalay qaar badan laga laayo khatar ah, raggii wixii mu'aamarada sameyn oo dhan baa lagu dumiyey meesha. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay inaan xambaarno hamiga islaamka, hamiga waddankeenna, maaragtay duruufaha aynu ku jirno, waxaasoo dhan xambaartaan oo aad ummad fikiraysa noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Ee furitaanka Masjid Abu Hureyra waa munaasabad aad iyo aad iyo aad u qaali ah. Awal waxaynu iskugu iman jirnay xaflado kale oo ama xafiis la furayo ama siyaasad lagaga hadlayo.
Ama ayaynu isugu iman jirnay. Tanise waa xaflad aad iyo aad uga duwan, maadaama aynu beyt ka mida guryihii Ilaahay aynu isku nimid inaynu furno. Waa munaasabad aad iyo aad iyo aad qiimaheega u leh, khayr badanna laga helayo. Inta ka soo qayb gashay iyo ninka fadhiya intuba ay khayr ka helayaan insha Allah. Ilaahayna khayrkeeda hayna siiyo. Hadal badani meesha ma yaallo. Waxaa halkan taalla inaan u mahadnaqno muxsinkii inoo hirgeliyey masaajidka maanta aynu furanno. Ilaahay ha ka jasaaysiiya, jasaakumullah khayr baan leenahay. Wax weyn buu qabtay, isagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waxaa keliya ee inoo taallaa, sidii ay labada sheekhba ay u sheegeen, masjidkeennii waxay noo sheegeen in intaa uu ku dhan yahay wixii maaragtay hore loogu bixiyey. Intaa hadhay oo ay ka mid yihiin daaqadihii way wada bannaan yihiin, waad arkarsin. Gogashii masaajidku cawdii baa inoo taalla weli, masaajidkii hore cawdiisii baa taalla oo aad ku fadhidiin waad arkasiin. Ta inoo taalla maanta in laynoo sheego waxa weeyaan beydkaa Ilaahay inta dhiman inay innaga ina sugayso, inay innaga ina sugaysa laynoo sheegay. Waxaan u baahannahay inaynu ku tartanno, tartan aynu ku gallo oo la tartamo oo nin waliba. Sheekh waakii noo sheegayey islaantii dhagaxa ku darsatay masaajidka wixii ay heshay ay ku riyootay Ilaahay siiyo idinkan. Dee kama liidanee, nin walba wax ku soo darso. Dhallinyaro yaan la odhan imaga ganacsatada iyo dadka wax loo dhisee, nin waloo ka mida dadkeennaa jooga iyo intay naga maqaniba, nin waliba wixii uu ku darsan karaya ku darso. Sidaa ayuu inoogu dhismaya masaajidkeennii. Waxaa maanta iskugu keen biiray xafladdan aynu iskugu nimid masjidii Abu Hureyra iyo caawa oo Ramadaantii. Waa khayr fara badan baynu maanta la kulannay. Intayna nasiibka u yeelatay ee fadhida, inta kalena way nala wadaagaysaa. Waxaan leeyahay aynu ku dadaalno wax la qabsado, khayr baa ugu khayr badan inaad wax qabsatid. Xasanaadka masaajidada kow ka ah. Anugu wax kale ma soo jeedinay. Waxaan leeyahay haddaan nahay dadweynihii reer Boorama, intayna joogta iyo intay naga maqanba, waxbaa layna faray. Waxaa layna faray diyaar ma u nahay horta? Diyaar ma u nahay inaan masaajidkeenna waxa ay naga dhiman intaa muxsinku inoo qabtay ma aan dhisanno? Diyaar ma utihin? Caawada haddaba alla bilaabo, nin walba wuxuu heli karayo ha keeno, ha isquro, hala soo xiriiro maamulka iyo imaamka masaajidka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.